Kulanka guud ee xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta lagu sii ambaqaaday ka doodista wax ka beddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayay xildhibaanada aada uga doodeen qodobada ay ka mid yihiin wakhtiga uu qaadanayo saxiixa madaxweynaha marka hindis sharciyeedka uu ka gudbo baarlamaanka iyo sidoo kale wakhtiga xukuumaddu ay Golaha Shacabka usoo gudbinayso. Xildhibaanada ayaana kulanka kusoo bandhigay talooyin iyo fikrado la xiriira qodobada ku jira xeeroosaadka ee u baahan in wax laga bedelo.
Haddii madaxweynaha uu soo celi waayo ama uu soo ansixi waayo, 30 maalmoodna kasoo wareegato, inay qodob ahaan annaga noo qorshaysan tahay ama ay ku qoran tahay xeeroosaadkeenna inuu ansax noqonayo. Haddii kale qodobada halkan ku qoran macno ma suubinayso. Maxaa dhacda? Hal qayb oo muhiim ah baa ka maqnaanaysa inuu madaxweynaha 30 maalmood ku ansixiyo iyo inuu ku soo celiyo ama inuu ansaxo, waa inay xeerkeenna ka mid tahay.
Aniga waxaan leeyahay maaragtay in la qaato haddii uu soo celiyo soo sababeeyo inaan ku meelmarino 230 in lagu meelmariyo baarlamaanka, haddii wixii soo jeediyeyba la raacaynin, haddii kalena tii uu soo jeediyey la raaco haddana lagu celiyo. Haddii 30kii maalmood iska dhigto jawaab laga waayana inaan u qaadano madaxweynaha inuu oggolaaday oo sidaas sharci ku noqdo oo dhaqan galo.
Madaxweynaha hadduu soo gudbin waayo waa lagu impeach garayn karaa, moogta waa lagu qasban yahay. Marka idinka waxaa laydinka rabaa sidii ahaa sharciga u mariya shaqada cid walba oo leedahay 5 maalmood hadday tahay 10 maalmood, waajibaadkaasaa noo kala qeexan. Waajibaadkii noo kala qeexnaa qof jeclaysi maaha, qof diidis maaha, sharcigaan ku dhaaranay.
10 maalmood inuu madaxweynuhu haysan karo, 30 maalmood waa shaqo badan. Madaxweyne inuu tuuto gashado ciidan dhisana shaqadiisa kama mid ahan. Marka 30 waa hawshani, waa hawsha ugu muhiimsan. Waxaa qabaa 30 maalmood inay kifaayo tahay. Waa mahadsantihin.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay inay si taxadir leh u aqriyaan dhammaan xeroosaadka Golaha Shacabka, wuxuuna sidoo kale xildhibaanada uu kula taliyey in si mas-uuliyad leh looga doodo wax kabeddelka xeroosaadka golaha lagu sameynayo.
Waxaan soo jeedinayaa haddii ay suurtagal tahay afkaartiinni 30ka beri iyo 60ka beri ahayd inaan harmonization u samayno oo aan dhahno 30 beri ayaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu ama ku saxiixo ama noogu soo celiyo. Madaxweynuhu wuxuu soo codsan karaa 30 beri oo kale haddii uu u baahdo. Waxa weeye haddii ay shuruuc badani iska dul tagto, qofka hal xafiisoo wuxuu leeyahay la talin sharci. Hadday 5 7 sharci isaga dul tagtoonu iska dulgeyno oo uu 30kii beri kusoo samayn kari waayo, inuu noo soo gudbin karo 30 beri oo kale aan u baahanahay si aan u helo la talin sharci.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in doodda xildhibaanada ay sii socon doonto.
Aad buu mahadsan yahay. Inta yaree noo hartay iyo wixii ajandayaalee kale ah fadhiga dambe noo noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.